Halkaa yar ku soco. Warbaabalaay.
Ha.
War ninkay Puntland kooda
Ma gadaal buu Majeerteen ka noqda?
Wararo dhegeysan, anigu wale waxaana iska dhal bataqan abtigaya bataqan waa Farola weeye. Aniga mataqan Farola abtiya, hooyadena waxa hooyada waa Isma Maxamuud, aabbeena waa Isma Maxamuud weeye. Nin baa iska dhal baa Maxamuud Salemana jadaka mahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya ka kala dhaho mataqan Khaatumo waxa weeye yaa la waxsiiyey waa hadda Kenya mataqan lacag bata anoo mataqan deeniya haddaa iga lacag bato kaxayso, hataa kaa lacag bato laa kaxaysanaya. Laakiin dee Xasan Sheekh uma ogola ixtiraaf caaqil.
Marka Puntlandu sidaa ma wallaahi waa kii misaad aan weydiiyey su-aasha, maba ogolaba reer Puntlandu Khaatumo State maba ogolaba laa markii Ilaahay.
War dee bawa Khaato ari bawa Khaato mataqan bad ma laha, malaar ma laha, cashur ma soo xirato. Dee bawa annagaa bila ama bisha ama aan bilano qaata.
Yaa.
Ama bawa bisho qaata ama aan bilano qaadan.
Yaa.
Waxay tahay dee waxa la isu soo qarinaya iyo huwantan cusub iyo maxay tahay? Huwantan.
War boqorkii baa idinku dhegane, boqor ninkan waa boqortooyadiisu.
Wallahi reer boqor baa, wallahi boqor baa, wallahi reer boqor baa, wallahi reer boqor baa, wallahi billahi mataqaana Cadda Musa huwe.
Meel baan idinku dhigaynaa arrinka. Nimankan aad la xidhateen miyaa hadda? Siyaasadda cusub baa Ciro.
War caaqilow, war ma hadli karaa?
Waa ku salaamaya caaqil, laakiin dadka mataqaan laagaabka waxa u qaybaysaa mega u qaybi. Anuu mega ma qabsado, ma jeclana hadlo, laakiin waxaan kuu sheegaya Dulbahant.
Halkaa fadhi, halkaa fadhi. Boqor halkaa fadhi, boqor halkaa fadhi.
Bal boqorka meel fadhiisiiya.
Boqor fadhi.
Taangishan, taangishan, okay, taangishan.
Boqor, boqor, shacabkaaga ixtiraama, muudugal, muudugal, haa.
Horta waa
Qoladii baadna way xanaaqeen oo halkanay way soo qabsanayaan iminka mogta.
Waryaa.
Jaaniska Kulmiyaa la siiyo.
Waryaa, ninkan xitaa isku wadan baanu joognaa, xitaa isku wadan baanu joognaa. No.
War ma hadli karaa, ma hadli karaa?
War caaqilow, war anaa kaa soo horreeyey adoo mahadsan.
Haya Kaa soo horreeyey.
Waar hallay maqlo, waar waa kulmiyihii.
Dee Kulmiya sug horta adiga.
Kulmiya waa laga soo horreeyey. Waad dhacday adigu.
Caafimaadina sidaasaa lagu hayaa, dirqi baad soo weydaaratay. Loo yara kaadi horta. Soo
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, akhyaarta caaqilka iyo akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Doorashada one man one vote Soomaali oo dhan baa u baahan oo Somaliland ka dhacday.
Puntland goorma?
Cirana gooni baan u hambalyeenayaa.
Khaatumo State goorma gaadhaysaa?
Yaa.
Khaatumo State goorma saa lagu codaynaya talow?
Khaatimo haddeer bay codaysan tahay.
Haye.
Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ninka, maasha Allah, wanaagga lagu sheegayo. Insha Allah Ilaahay wanaagga ninkii ma garanaysayay dhibaatada iyo dagaalka iyo ma garanaysaa barwaaqo iyo barbaar ka dhiga Puntland, Somaliland baan insha Allah rajaynayaa. Taas waa taa. Ninkan leh Puntland iyo sheegayana waxaan leeyahay, Deni intaad u tagtid waxaad tidhahdaa one man one vote muxuu ahaayey ka samey Puntland. Meesha ku biirsanaysaa.
Samey Puntland.
Sug.
Waay.
Soo waxaad garatay ma? Waxaad tidhahdaa Puntland intaad u tagtid Deni waxaad ku tidhaahdaa one man one vote baanu doonaynaa sida Somaliland. Isaga intaasaan oranayaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegayaa mataqan Puntland waxa weye ninka u horreeyey oo sameeyey wuxuu ahaa Deni. Ninka u horreeyey oo sameeyey one man vote wuxuu ahaa Deni.
Dee boqor miyaadan Boqor shaydaanka iska naarto.
War Deni ma jire. Dad indholaa baad la hadlaysaa baan u malaynaya oo dhegana.
Haye boqor, horta boqor baan siinaya hadalka.
War miidiyaha wax kasta miidiyaha laga arkaaye.
Boqor Sug horta.
Soo waxaad garatay maaha.
Haddaa hadalka hadhow baan ku siinaya, hadhow baan ku siinaya boqor. Muudgal, muudgal boqorow.
Aa. SSC na waa dad meel taagan oo muxuu ahaaye gooni u taagane. Hadaad sheeganaysid speed area kama aad dhigteene. Ninkaana intaasaan leeyahay. Marka waxaan doonaynaa haddeer annagu tanaan doonayno waxa weeyaan inaanu eenu u kala muxuu ahaaye eenu noqono waqooyi iyo koonfur, eenu noqono oo aanu idin soo jiidno oo ma garanaysaa eenu baraarno dee baan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa yaa soo jiidaysaan?
Dee Somaliland intii reer waqooyiga ahaa aanu isku darno.
Haa, war horta gaarhayo waan wanaagsan, way wanaagsan tahay. Diblomaasi iminka qori ma ciyaarayna mar dambe, diblomaasiyad baan ciyaaraynaa. Keeni la jiidaa la kaxaystaa.
Marka waxaan leenahay
Horta ninkan waa qolaba dee waynugula dhuuqayaa une.
Gaadhayo waa Dhulbahante.
Haa, hayo markaas yaa boqorku Khaatimo ku dhegay uu kacsan yahay, ma garat?
Meesi yaroo dadban buu ku dhameeyey gaadhaye.
Waar asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ma lay maqlayaa?
Ninkaa huwanta cusub siiya.
Haye haye.
War ma lay maqlayaa?
Kaa sarreeyaa lehe, meyntaa lehe.
Waxba ku furan ee aan jaaniska sii qaato.
Qaado, qaado, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorasho qurux badan oo wanaagsan oo dunta dadka iyo soomaalinimada iyo ma garanaysaa afrikaanimada, islaamnimada, dadku waxay yihiin baa inoo dhacday. Waanu hambalyaynaynaa. Kubaddu waa bar madow iyo barcad. Hambalyo, hambalyo. Waanu idinla shaqaynaynaa sida noola shaqayseen baanu idinla shaqaynaynaa. Waxa weeyaan
Sidee?
Dee mucaaradnimo, mucaarado wax dhisaysaa kawdhe, idinkuna waxaad yeelaysaan
Maya, horta waxaad tidhaahdaa marka inta leedahay si aad noola shaqayseen baa idila shaqaynayna, dadku wax wanaagsan bay u qaadanaya inaad samaynaysaan oo dee magarasa maxaafid noqonaysaane.
Maya, meesha eeg, meesha waxa la isku hayaa waa tartan, labada laba waa loo tartamayo weeye. Tartankana dee qofun baa helaa. Waa hoga anaa kaga siyaasad fiican, anaa kaga siyaasad fiican weeye.
Gobol.
Marka maanta wadankii waa laynii dhiibay. Muuse waa guulaystay, xil wareejinna waa samaynaya. Marka idinka waa laynii dhiibayaa, xil wareejintiina waa laynaga sugayaa. Waxaa laynaga sugayaa doorashooyinkii inaad qabataan, doorashooyin qurux badan aad qabataan, dagaalka gashaan. Annaguna waanu nii nasanaynaa insha Allahu tacaala. Dee kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada Isaaqnimo, kusoo dhawaada. Dadku dadkiini iyo dalkiini weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waxbaad noo hoos gelisayoo Soomaalinimada, Somalilandarnimada kusoo dhawaada.
Haa, laakiin calanka Soomaaliya maxaad u qaadateen? Su-aashaasoo shacabka weydiinaya.
Waalaan siinaya halkaa.
Haa, idinkoo
Maasha Allah, su-aasha ma uga jawaabaa?
Mayaan dhammaystiro su-aasha, saaxib.
Waan kugu soo celinaya.
Eeg, idinku iminka calankii Kulmiyaad seeta, Cabdiraxmaan.
Waxoogaa hoosta naga gelisay, waxoogaa baad hoosta
7 sanaanu mucaarad ahayn, mucaaradka ugu weyn baanu ahayn. Xitaa hal nin oo mataqaanaa qoladeeda mucaaradka oo calanka Soomaaliya qaatay ma jiro, marka laga reebo hadda calamna yaroo Garxaajis iyo calanka Garxaajis iyo de wax dhalinyartu de meelahan la marmarayeenoo de kaasuna daa iska calan qabiile moogti. Laakiin calankii Xasan Sheekhe Hawiyaa Soomaaliya waa la ogyahay. Maanta qabiil kastaa wuxuu samaystay calan. Dhulbaanta calan buu samaystay faras leh, Majeerteenku calankii wuxuu haystaa Sierra Leone. Eeg, Ogaadeenku calankii waxay wataan Mali mise waxa waddanka la yidhaha Gambia.
Siyaasadeed baanu nimankaa wadani marinaynaa yaanay.
Haa, ma qof baa hadlay markaa? Caddayn saaxib, su-aasheedu waa taa weeyaan. Soo dhawow.
Iyo Garxajiskan waxaan u aqaanay rag waaweyn oo hablaha iyo waxaa ma garanaysaa aan la hadal. Marka ciyaalka yaan lanoo qabanin, hablaha yaan lanoo qabanin. Wadanka waanu dhisaynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Dee kusoo dhawaada, kusoo dhawaada xil.